Sharciga la dagaalanka musuq maasuqa oo ay soo meelmariyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxaa ku siixay xeerkaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si xeerkaasi uu noqdo mid dhaqangala. Xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka socday golaha wasiirada, guddiga dhaqaalaha, bulshada rayidka, mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, taliyayaasha hay-adaha amniga, xubno ka socday ganacsatada Soomaaliyeed iyo culimaadudiinka ayaa saxiixa madaxweynaha Soomaaliya uu qalinka ku duugay xeerka la dagaalanka musuq maasuqa goobjoogayaalka ahaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa sheegay inuu jiro musuq maasuq, islamarkaana uu soo dhoweynayo xeerka lagula dagaalamayo.
Waxaan ognahay dhibaatada musuq maasuqu uu ku hayo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xafiisyada maamulka iyo ee hay-adaha dowladda. Waxaa kaloon ognahay dhibaatada amni ee ka jirta dalka inuu qeyb weyn uu ka yahay musuq maasuqu. Musuq maasuqu ma ahan lacag oo la lunsado keliya.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay in marka uu tago shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in halbeegga sanad walba Soomaaliya hoosta lagaga dhiga dalka ugu hooseeya ee musuq maasuqa adduunka in uu kala xisaabtamo qolyaha arrintaasi soo saara.
Aniga haabana nagu sheegee inaan ugu badanahay musuq maasuqi, laakiin habka loo maray dadka nagu eedeynaya waa qaldan yahay. Waxay u qaateen marka burburkii inuu keenay inaan ugu musuq maasuq badanahay. Marka madaxweyne, khudbadaada golaha ammaanka inaad ku darsato in arrintan muhim tahay, ciddii nagu eedeynaysana caddaymo keento si caddaymadaas loo saxo.
Ugu dambayntiina madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo saxiixay xeerka la dagaalanka musuq maasuqa ee dalka ayaa ka hadlay dhibaatada musuq maasuqa iyo heerarka uu leeyahay.
Maanta waa maalin taariikhi ah oo runtii qof walba halkan fadhiya uu nasiib u yeeshay inuu ka soo qayb galo, aniguna inaan saxiixo bacdamaan ka shaqaynaynay muddo 2 sano iyo xoogaa ah, maantana uu soo gaaray inaan helno toolkii ama qalabkii qofkii moralkiisa celin waaya uu sharciga celiyo. Diinteennu waana faraysaa in aan ka fogaanno wax alla wixii qalloocan, wax alla wixii diinteennu diidan ay diidan tahay. Musuq maasuqa ma aha keliya lacag la xado. Musuq maasuqa waa qofka positionka uu joogo si xun ugu takrifala oo personal level ah, isagoona Ilaahay ka baqaynin, isagoo mas-uuliyadda loo dhiibay aan tixgelinaynin. Waa xaqiiqa inaan annaga aan kaga jirno meel hoose. Weliba waa la duduubay oo 10-ka ugu hooseysaa la yidhi, laakiin in la caddeeyaa fiican si aan meeshaan joogna aan u ogaano nambarka ugu hooseeyaan nahay. 194 dal yaa adduunka jira, waxaan nahay 194.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.